Soo qabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qolka Daahir Calasow waa gabadhaan ku caawinay, gabara isku kaana sheegtaa la yidhi, waa la isku haystaa, ma ninaa ma gabara, I don't know, Ilaah baa ka warqaba. Qolka Daahir Calasow waa maalin ay noo timid, waa caawinay. Hadda waxaa la leeyahay ma gabara ma wiila? Sawiradaasoo dhanaa la keenay, wax ay isku egyihiin ma aqaan, Ilaah baa og. Gabadhii waxaa la leeyahay gabar ma ahayn, wiilay ahayd. Ayadiina waxay leedahay uuraan leeyahay. Sheekadaana anigu fahmi la ahaba. Anigu TikTok qof dambe oo la caawinayo inaan ka qayb galo haddaanu hooyo ahayn ma yeelayo. Dhallinyarada TikToka joogto waa laga wada shakisan yahay, wallaahi oo bilahi tallah waa laga wada shakisan yahay. Gabadhan qolka Daahiraan ku caawinay, gabar ahaanaa u caawinay, hadda waxaa leeyahay wiilay ahayd. Dadkii oo dhanaa soo qaadanooya. Ma dadka ma dembiya sheegayaan? Waxa been miyaa? Run miyaa? Ma waxbaa qaldan? Wallaahi oo bilahi tallah aniga waa naxay maanta. Dadka dhallinyarada ah wakaas fiirsaday, Ilaah baan ugu dhaarshay, waa kaas ummadii islaamka o dhan. Aniga ceebtii adduunkaan ku iri, gabadhan waxaa la taagan yahay wiil waaye, gabar maba ahaba. Ayadiina waxay ku leedahay uuraan leeyahaba oo waa guursaday. Aniga walaalayaalow, meeshaa meel TikToka waa meel waalan. War ilmihiina ka warqaba Soomaaliyey, war caruurtiina ka warqaba, war xaaladda ogaada, war meeshaa meel waalanay noqotay. Qof walbow ogaad. Wallaahi oo billahi tala waa kusoo qabanaa, adeer ukaad macna, waa kusoo qabanaa, waa kusoo qabanaa. Qofka caawa dhan soo qaba leh waa kusoo qabanaa, diyaar waayo, waa ina soo wada qabanayaa. Share-ka ii gaarsiiya, 150 ii gaarsiiya share-ka, waa ina soo qabanaa wallaahi. Marka gabadhan qolka Daahira lagu caawiyey, waxaa la yidhi wiil bayba noqotaa la taagan yahaba, wiil bayba noqotay ayaa la taagan yahay. Aniga shakiga adduunka, gabadha islaami ma la dulminaa? Ma waxbaa ka qaldan? Ma sheeko kalaa jirta? Meeshaan dadka la caawinayo waa in la yidhahdo guskiina iyo alaabtiina waa in la arkaaba, si hadhow annaga lacagta markaa aruuna naloo aan la dhihin dad islaam, dad qoomuluud iyo balaaya caawisa intaan la dhihin. Waa in ninka guska laga fiiriyaa, gabadhana gabdha in loo diro wey oo toosh lagu ifiyaa. Hadday xataa meesha mugdi tahay, toosh waa in lagu ifiyaa. Hadhow Guraceel iyo dad kalaa caawiye, nin gabaray u caawiye, ninuu ahaa qooro weyn uu leeyahay, ma yeelayo aniga. Toosh waa in lagu ifiyaa. Naagahana waa in loo diraa naago, nimankana waa in intay niman xirxiraan la fiirshaa inuu leeyahay qooro. Waxa aan arkay waa waxa iyaalaha aan la yaaba aniga, wallaahi oo billahi tallah waa qaracmaan kuriniyo. Waxaan u qaylinaya 5 saacadood qolka Daahir Calasow u qaylinaya, gabadha ha loo kaco, mushaar bishii ha loo qoro, wax kasta sameey. Laba garaafo oo biyaha cabay shalay, iyadoo Daahir Calasow qolkii saaran uu leeyahay adigu ninaa tahay, waa lagu soo ogaaday oo laleeyahay. Markaan arkay qaraacan aniga dhammaa, qof dambe oo aniga aan u hadlaya male. Qof dambe intaan qol fuula aan u qaylinaya ma jirto. Hooyo iyo aabbo waa u qaylinaya, laakiin dhallinyaradan oo balaayada samaynaysa oo jirkoodii qalqalaya oo wax walba samaynaya, anigu shaqo kuma lihi, wallaahi oo bilaahi tallaahi aan shaqo kulahayn. Ilaahu hooyada aabbayga qaad. Shalay meeshaan ku yaabaan joogaa aan kuri, shalay meeshaan ku yaabaan joogaa. Daahir Calasow wow shakiyey, wuxuu ka shakiyena waa sax. Wuxuu yidhi wiil baa tahay, gabar ahaanaan kuu caawinay. Shakigii adduunkaan qaadnay. War Allah, dadka Afrika jooga, dadka qurbaha jooga oo gaalada dad ka daranaaba Soomaaliya joogaba, oo nimankii tay ka tageen, naagihii tay ka tageen niman noqdaba, oo nuuc kasta isku gedinayaba, lacag nuuc walba lagu raadinaya. Ma annaga rabnaaniyo? War Ilaahay laga cabsado, war Ilaahay laga cabsado, war si xun waxaa ku raadinina. War gabadhan waxay tiri hooyada aabbahay ma noola, dad famil ma lihi. Maalintaasa anigu ka shakiyey. Waxay tiri hooyaday aabbahay ma noola, wax ila jooga ma leh, wax ila dhasha ma leh, macnaha keligay madi baan ahay, meel kaalo u dhaaf, madi baan ahay. Maalintaas qolka Daahir waxaan qaylinaya 4 saacadood si lacag loogu aruuriyo ilinta diifka. Maanta waxaa laleeyahay wiilay ahaydba, gabar maba ahaynba. Aniga maxaa u qaylinaya marka? Qof dambaan u qaylinaya male. Naagta haddii siil wadata siilkeedaa la fiirinaa, ninna hadduu gus leeyahay guskiisaa la fiirinaa markii la caawinayo. Daahir Calasow qolkiisa u sheega, u share gareeya. Haddii qof la caawinayo, ninka waa in guskiisa la arkaa, naagtana siilkeeda la arkaaba. Haddiiba anaga dad qoomuluuda aan caawinaynaba oo balaayaho faagadoo qaniiseen haddaan caawinaynaba, annagoo aabbayaala dad qaniiseena ma caawinaa marka oo naase iyo siil samaysanaya? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Annaga maa nawaalaysin marka? Annaga miyaa hadalkeenna marka Ilaahay nagu cadaabaya? Marka naag walba waa in siilkeeda la fiirshaa, ninna guskiisa waa in la fiirshaa inayba yihiinba. Waxaan waa in dhaqaatiir loo diraa markaan caawinayno oo la soo ogaadaa, oo gurigu nal hadduu lahayn toosh loogu ifiyaa, faynuus la shidaa, nal la shidaa, saas loo fiirshaa, hoos iyo kor laga fiiriyaa. Qofkii markaa caawisa asagoo ninuu kuusoo fadhiisanaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War meeshaan waa meel waalan.
War gabdhaha laleeyahay waa la caawinaya, gabarhaan loo caawinaya, waa niman. Hadda naaga caana ma aragteen? Naasaha dhexdooda biyaha iiga shub, qoorta iga shumi, koriiqaa, baq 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 baq, shumis geel sida la isku marmarayo, Faransiis camal ay Soomaalida isku wasaayaanba. Ilaahayow hooyada aabbahay qaad. Soomaalidii haddeer waxay noqdeen sida gaalada inay isku cunaanba. Eber war cafaayad yaa laynay xirin, balaayan u dhacday, yaa cafaayada laynay xirin. Igu marmar, dhexda igeli, kor ii qaad. Waxa ti Telegramka haddaa geshid, noloshoo dhan aa nacaysaa. Waxa foto sii jeeda, waxa wax sii jeeda, waxa isgaraacaya, waxa qaawan, waxa qudaar hoos gashanaya, waxa rafanaya. Waxaa u malaysaa dhashiikiyaal inay ku qarxeen kurtood, dhashiikiyaal. Naagaha Soomaaliya, nimanka Soomaaliya hoos iskama dhaqdiin miya? Shuunka waa saas ayagoo dhan, kurtood shuunka xataa iskama xiiraan. Nacallaa jeermiskiin dhala ku yaale. Salaad ma tukadaan miya dadkaan? Islaan ma ahan miya? Naag iyo ninba cambaara u malaysaa hoos inay uga dhacday kurtood, hoos inay iga dhaafay. Soo wacan inay gestiga iga joojiya, balaayan uga dhacday, koon baa dhiganaysin. Gestiga iga joojiya, iimaanka beele, orda shaqa tage. Naag iyo ninba hoos busbus maa uga dhacay? Foto madow, cawro madow, shuun, xoog xoog, bakti, joxor, balaag ayagoo dhan. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. War hoos iska dhaqa, war balaayo madoobeen dhibsate, hoos iska dhaqa. Maa warankiilo ku dhaqdiin? Waa maxa dadka hoos ka madoobaaday? Telegramka haddaad tagti waa la laboonaysaa. Waxa foto madow. Dadka Soomaaliyeed wejiga bisay dhaqdaan, dadka Soomaaliyeed wejiga bisay dhaqdaan. Naag kaloo guursaday, naagtii kalaa tiri shuunka iska xiir, shuunka maba arki karaba haddaa ay jecesha. Shuunkiiou xiiray. Naagtii kale ayay tay wacday, tiri: "Nayaa, ninkaada asagoo shuun lama ogid?" Haa, aniga shuunkii waa ka xiiray, inuu ila sexda taasaa caddaynayso. Shuunka fiiri, waa ka soo xiree. Ninkii oo shuunkii ti laga xiray, ushiisii xunteed meel iska jiiftay, cidlahay aragtay naagtii. Ninkii waa isfureen. Se waxay tiri shuunka ha xirin. Naag kaloo guursada, naagtii kale markii u tagta shuunkii ka xirta. Naagtii kale wacday, waxay tiri: "Ninka shuunka waa ka xiray, anuu iqabaa." Tay tiri: "Naayaa, beenaa sheegaysaa, fiiriya." Tiri markuu caawa kuu yimaado. Ninkii oo shuunka xiranaa guriga tegey. Ka waranay tawriya, heblaayaa la seexata, shuunka waa iyadaa kaa xirta, adoo shuun lahaa iga baxday. Wixii beenaa u malayn jira, laakiin haddaa ogaaday. Telegramka haddaa fiiri, sidaan ku iri, waxa yaalla Telegramka Soomaali. Ilmaha isku badinina. Gabadhii single hadda ilma dhalaysa, laba caruur ka badan ha isku dhalin. Aabbihii raba inuu afar caruura ka badan dhalayo, adaa cirka roob ku og. Waxa Telegramka jiifa, waxa naag sii jeeda, waxa oday sii jeeda, niman indha nimanaa umalaysa bahal inuu qaniino saas leh, orgiyaa umalaysaa iyo wan saas u wareegsana, dhareerka daadinaya, naasaa meel yar laga tusay, bahal inuu ku dhegan yahay umalaysaa. War waxaan mayiikadan Soomaalida xaggay u socdaan? War Soomaalidan kacsiga haaya maxay tahay? War Soomaalidan qooqa haaya maxay tahay? Qoorta iiga shub. Naaskaa saas loo nuugoyaa aa la leeyahay. Naag naaskeeda dhuuqaysa weligay ka hor ma arag. Maalin dhaweed ka hor, maalin dhaweed ka hor naaga naaskooda dhuuqaayo ka hor ma arag. Baq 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 baq. Ah, alalalalalalala, alalala. Weligay naagaha Soomaali alla naasaha waa iska dhuuqaanba. Allah waxaan siigada nin iyo naagba alla waa wada siigaystaanba. Allah Soomaalida nin iyo naagba waa siigaystaan. Naasa la dhuuqaayo markaa arka, bahal maa ku dhegan, jilbis maa ku dhegan, ilma adeerayaal ma jilbisaa ku dhegan. Weligay ma arag naaga naas dhuuqaayo maalin dhood kahor oo Soomaaliya. Gaaladii fiirsan, boonadii iyo baktigii iyo sagsigii say u fiirsanayeen ay saas mid walba leedahay. Alalalala, goormaan ku arkaa, koraan kuu dallici lahaa, ala hooyoy, baq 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 baq. Ilaahayow naga soo gaar, Ilaahayow naga soo gaar. Dhulgariir ah Soomaaliya ka dhacaaya. Dadka qurbaha joogaaba roomba shiftiya ku daaleen, noloshaa ku adag dadka qurbaha. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaaliya jooga Faransiis camal isku wasaa. Nal yar xuna waxaa arkaysaa, faynuusa adinkiyaa maqlaysaa, hadalaa maqlaysaa, ilmo ooynaya, caaga xunkaa musqusha qalalaw. Ama Telegramka haddaad tagtid, hal naag oo nool Soomaaliya ma jirto, nin noolna Soomaaliya ma jirto. Xataa nimankaa lasoo qarxinaa. Oday weyn oo xabadka ciro ku leh oo dufle oo jiifaan ku arka Telegramka. Oday weyn oo aabbahay la eg oo dharkii dhammaatiin laga siiba jiifa Oo foto madow aan saaka arkay. Alla hooyoy, Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahayow noo dembi dhaaf. TikToka waa meel waalan. Afka suugaanta ilaaliya. Allah, TikToka waa meel waalan. Allah, nimanka waa la qaawiyaa. Niman waxaa jira quruxow haddii la dharka siibanaya. Naagaha qaaraa shaxaariya. Quruxow, wax nool maa wadataa? Quruxow, shaatiga bixi hayaabaayo, garanka ma siibta? Haa. Sarwaalka ma bixiso? Haa. Kastuumada bixi? Haa. Dabada kor u taag. Nin laleeyahay arka, asaga maa la wasayaa? Ma asagaa la goosanaya? Telegramka maanta waxaan ku arkay nin dharkii dhammaa intii laga siiba kor loo qaaday, foto xunoo madoobo shuun saasa. Laa ilaaha ila Allah. Alla hooyoy, alla hooyoy, TikToka Ilaahu hawada ka saar. Ilaahayow TikToka hawada ka saar. Ilaahayow TikToka hawada ka saar. Haddaan owlaad xalaal ah, TikToka Ilaahow farya suul ku qaad. Ayada waxay dhihi jirta, waxaas farya suul maa lagu qaaday? TikToka Ilaahow farya suul ku qaad. Meel nimankii dharka laga siibayo, wixii dhammaa qaawan yihiin. War nalka dansada. Hamiinkii markaa isdab saaraysin nalkaa la dansadaa. Saan waxa la inii duubin, nalka isdansada. Hadda naagu iyo ninba waxay ku leedahay, naagta meeshay bar ku leedaan arkayaa. Haa, nalka dekadaha la shidanayaa. Waxaan foolxumadaa maba fiiri karaba aniga. Nalkaaba dansadaaba, daaha soo jidaan le, iftiin yar yaa arkin. Waxayga shugtaasaan ku cunaa meesha mugdigaygaas. Waaba aqaanba meesha ku yaalaanba. Macnaha kaar GPS camal aan ku raadinaya mugdiga, nalkaa dansanaya. Tartiibteeda waay. Nalkaa la dansadaa, daahana waa la soo jidaa. Waxaan maxaa ka fiirinaya? Foolxumadiisa waa aragta meeshuu ku jire. Maxaad ka eegaysaa? Maxaad ka fiirinaysaa? Ushaada waa taqaan meeshay aadayso. Usha ku sahmi tartiib. Xanuunka yarkaa marka biriq aasiiso, hore ka seexo. Meeshaan masagal lama tumaayee, biri shaqaa ku sugaysa iyo nolole. Waxa yarkaa xanuunkaa biriq ku sii 49 second ama 50 second, waxaa taaba adaa yaqaanin. Biriq ku siiya, seexo. Balaayo madooba kugu dhacdee. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. TikToka meel naclada weyniyo. TikToka wallahi afxumaa ku barta xataa ruuxiga. TikToka waa meel.